Mar kale iyo maalin qurux badan, waxaan idinkala soo hadlayaa New Muqdisho, Soomaaliya, dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya. Halka aan taaganahay, wax gadaashiida ka muuqanayo, waa halkii aan dhulka faraha badan ka iibinay ee aan jidadka ka falnay, ee dadkii iska lahay maanta ay ku naaloonayaan dhulkii ay shalay iibsadeen, maantana sidii shalay u ahaa si ka duwan uu ka yahay. Bal aan kaamirada gadaal idinkugu jeediyo. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan warbixin dhammaystiran oo aad ku qanacdaan. Maantay haddii aadan ogeyn dhulka New Muqdisho waxa uu yahay, ayaad ogaan doontaa. Faahfaahin dhammaystiran ayaad muuqaalkan ku ogaan doontaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maxamuud, Cabdullaahi Khayraad, oo kule mar haddii aad New Muqdisho dhulka doonayso, nambarka profile-ka saaran igala soo xiriir. Gadaashayda waxaa ka muuqanayana waa jidkii aan annagu falnay iyo dhulkii aan annagu bakeetiyada iyo jidadka u samaynay. Haddaba kaamirada ayaan dhinaca kale kuugu jeedinayaa, dhul kala nuucana waan ku tusinayaa. Haddana kaamirada gadaasheeda waxaa ka muuqanaya dadkii aanu wada soconay ee dhulkan qaar shalay iibsaday iyo qaar hadda iibsan rabo, labadaba isugu jiro. Bal haddaba muuqaalka qaybtiisa dambe la soco, adiga ayaa ogaa doona waxa halkan ka jiray, waxa lagaa qariyey iyo waxa aan lagaa qarin intaba muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaa. Bal aan kaamirada kuu jeediye, ila soco, hana ka tegin ilaa dhammaadka muuqaalka. Waa mar kale iyo dhulka guusha iyo ganacsiga New Muqdisho, Soomaaliya. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago saddex qaybood oo maantay aan ka tegey dhulka ganacsiga ee New Muqdisho. Halka hadda muuqaalkan oo idinkaga imaanayo waxaa la yidhaahaa Soona Tub Warshiiq. Waxay airport-ka New Muqdisho u jirtaa 5 kilomitir iyo bar. Dadka halkan aad uga jeedaan dhulkan ayaan horay ugu iibinay, qaar kalena hadda ayay doonayaan inay dhulka iibsadaan. Wadadan oo ah wadda 20-na annaga ayaa falnay. Dhulka ku yaalana dhammaantiis waa bakeetiyeysan yahay, qof walba halkii ay lahayd waa garanaysaa. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkan oo macno badan oo ay ku jiraan inaan wax badan oo aad moogeed kugu ogeysiiyo. Ee soo dhowow daawade. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Haddii aad doonaysa New Muqdisho, Soomaaliya, dhulka airport-ka u dhow, midka xoogaa ka fog iyo midka kasii fog intaba waa kugu soo dhaweynayaa. Nambarka profile-ka saaran igala soo xiriir. Dadkaani waa u jeedaan oo gaarigu waa noo baakiman yahay wadda la yidhaaho wadada Tub Warshiiq. Jidkan kale oo 20-kana annaga ayaa falnay oo usoo ridna wadada Tub Warshiiq. Bal haddaba muuqaalkaanu wuxuu ka duwan yahay muuqaaladii hore, faahfaahin dheeraada ayaad heli doontaa. Soo dhowaada. Maalmo ka hor dhulkii aan idin lahaa $500 oo isku dhammaada ayuu joogaa ayaan halkan idinkula soo wadaagay muuqaalkiisii oo waa karaa, waa ujeedaan. Bal haddaba haddii aad doonayso, dadkaanu wixii ay ka faa'iidayeen ayaad adiguna ka faa'iidi doontaan. Waa qaybtii labaad ee New Muqdisho, Soomaaliya. Dhulka airport-ka u jira 3 kilomitir, 2 kilomitir iyo bar ayaanu markaana socod ku marnay. Dadka aad u jeedeen muuqaalkooda ayaan ku dejinay halkaa si aan u ogeysiino dhulkan iyo macnaha uu leeyahay. Muuqaalkaa idiin muuqanayana hadda ayaa ceel laga qoday oo waxaa la doonayaa deegaankan inuu mar dhow deegaan biyole oo koronto leh ou noqdo. Bal haddaba 2 kilomitir, 3 kilomitir dhulka u jira airport-ka New Muqdisho ayaanu markaana joognaa. Gaarigaa ayaan wadanay, wuxuu taagan yahay gaarigu wadada 30-ka ee ninka la yidhaaho toos uga baxdo degmada Kaaraan, Xaawo Casir marto, sidaa Galgalato iyo ninka la Ceel Cadde iyo Ceel Macaan iyo Warshiiq dhinaca ka marto. Insha Allahu tacaala dadkaanu maanta waxay ogaadeen dhulkii ay horay u iibsadeen oo dhinacyada iyo meelo walba oo agtiisa la iibsaday. Dhulkooda dhul la derisa ayay meeshaa naga weydiiyeen. Horay ayaa loo qaatay, laakiin meelo kale ayaan idinka sii doonaa ayaanu kula hadalnay oo waa kaa waa loo shilmaamayaa, halkaa ayuu ku yaallaa dhulkiinii, laakiin meelo kale ayaa laydinka siinaya ayaa lagu yiri. Soo dhowaada adinkuna. Sidoo kale waxaan doonaynaa, haddii aad doonaysaan dhulka New Muqdisho, nuuc walba iyo meel walba sida ay tahay inaan idinla wadaagno, idinka iibino dhul sharciga oo halka uu ku yaallo aad garanaysana aan kugu wareejino idamka Ilaahay. Mar saddexaad waxaan joognaa dhulka airport-ka 2 kilomitir iyo wixii lamida u jiro. Halkaa anaan mar saddexaad ku deganay. Waxaanu qiimaynay xeebtii oo aad u jeedaan inta ay noo jirto iyo haddii Alla kuu roon yahay dhulkan kale ee ilaama.
Jiro 5 kilomitir, 6 kilomitir iyo waxa ka shisheeya waxa uu yahay ayaan halkan isku waraysanay. Bal haddaba kana waa isla qaadanay, kii horena waa isla soo qaadanay, kii kasii horreeyana waa isla soo qaadanay. Haddaba waxaan ku leeyahay, dadkan aad u jeedaan waxa ay doonayaan inay dhulkan maalgashadaan. Qaarna horay ayay u maalgashadeen oo kuwii maalgashaday ayay kuwaanina soo raaceen. Bal haddaba maalintaada halkaan imaad si aad u ogaato dadkaanu waxa ay halkan ku arkeen, berrina ay doonayaan in ay ka faa'iidaan. Magacu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdulaahi Khayraad. Nambarkuna waa midka profile-ka saaran. Shalay haddii aadan sidaan wax uga ogeyn, maanta ayaad si dhaba uga ogaatay. Ee yaanu ku dhaafin dhulkaanu si aad berri maalgashigaagii shalay ugu faa'iido. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa mar walba iyo meel waliba oo aad dunida ka joogtaan, dalka iyo dibadda, meel waliba aad joogtaan waa kugu soo dhoweynayaa New Muqdisho Soomaaliya. Dhul qurux badan, sharci ah, damiinumaal leh, meel walba ka caafimaad qabo ayaanu dukumentigiisii gacanta kaa saari doonaa, xorriyadiisa gadaalana meel ayaanu kaa saari doonaa. Mar walbana waxaanu doonaynaa dadkii aanu u adeegnay ammaantooda in ay ku soo gaarto oo aan marnaba eedu naga soo gaarin wixii aanu shala qabanay biidnillaahi alkariim. Dadku waa kuwa oo maalinba koox ayaanu geynaa. Koox aan qanacsanayna waxba kama iibino. Qof walba markii ay qanacdo oo ay tiraa dhulkan ayaan doonayaa ayaa lagu wareejiyaa. Waa ujeedaan, dadkaanu odoros ayay sameeyeen, qiyaas ayay qaateen. Ishu waxaa la yidhi, ninka la yidhaaho wax ma odorostee waxbay aragtaa. Ishooda ayaan ku soo qancinay, qalbigooda oo qabow, dhulkina ay qaadanayaan ayaanu halkii ka soo kaxaynay. Kaliya nootaayada geey, dukumentigaagana la caraaw ayaanu soo kala qaadanay biidnillaahi albaari. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa sidaan iyo si ka qurux badani. Soo dhowaada in badan iyo in badan. Ammaano Alla, walaalaha Soomaaliyeed. Waa New Muqdisho Soomaaliya, dhulka guusha iyo ganacsiga Soomaaliya.